Waar Habar Jeclo berigii hore anigu waxaan soo gaadhay iyadoo sidaa u kaftanta oo aan kala xanaaqin oo cuqdad isu qaadin. War iminka dadkii wuu reer magaaloobaye, dhaqankaa hore soo celiyo oo kanna cuqdad ha isugu qaadina, reerahana ha odhanina halkaasaa la ysaga jawaabaye, xalay dhalay ka noqdo wax walba. Waad mahadsantahay. War lix hal baannu kulmiyaha iyagii hore ku qoladan dambe kaga fiicnayn. Iyagu dadku iyagu waana waxna waa caayaan waana cabban yihiine, war lix baannu kaga fiicnay. Waa idiin sheegayaa horta marka arrimaha nabadgelyada ay tahay, waar waannu ka gurmad fiicnayn. Marka labaad weeye waannu ka guurtinimo fiicnayn. Marka saddexaad weeye waannu ka gacan fiicnayn. Waa marka afraadee waar waannu ka gacan fiicnayn. Marka afraadee waar waannu ka go'aan fiicnayn, go'aan adag baannu qaadan jirnay. Waa marka shanaadee waannu ka gufayn fiicnayn. Waa marka lixaadee waar waannu ka guluf iyo gumac fiicnayn. Siyaasadda ragga ku jiraa hamoodina rag gobahoo qooqayoo kibrayoo isku filladee. War sida dadka dawarsadaa u dawarsadaan baannu codka iyo cuudka u dawarsanaa. Anigu waxaan soo gaadhay masaakiintoo guryaha garaacda oo yaa la wax siiyey oo oday hinaasa ahoo sanqadhaha dhegaystaa biyo ku shubo oo mid lala guursado xayraani halkay cunto ku sugayso wax ku shubto. War waxaa soo maray iyagaba wayna soo mareen, waxaa wax u dheeraadii ma jirin. Waxaana soo martay Ceel Afweyn oo hurgumaa, habar lamaan oo walaalo weligoodaan isdilin oo wixii dhex maray awgeedii meeshay isku hayeenba waannu duminay gebigeediiba, cagtaannu marinay, wixii wax ku lahaana waannu marnay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shirweynaha halkan maanta lagu soo gunaanadayo, marti sharafta isugu timi, waayeelkii iyo waxgaradkii shirkan halkan ku qabsaday beesha reer Siciid, madaxda iyo madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkaaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii shirweynahan isugu yimi dhowrka maalmood socday ee go'aamadiisa halkan laga akhriyey. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu yahay shir wanaagsan oo khayr qaba oo wax ku soo kordhinaya nolosha iyo nabadgelyada deegaankan iyo bulshadan. Waa arrintaasi waa arrin laga filayey qoyskan, waa arrin ay caan ku ahaayeen guurtinimo iyo gobonnimo halkan looga wada qiray. Waxaan leeyahay arrimaha aad go'aamadiinnaasoo dhan dhammaantood waa idinku taageeraynaa, waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, allow habarta sima loo aasay, waa haddiise axanku raaca. Waxay u baahan yihiin fulin, waxay u baahan yihiin go'aamadaasi inaad idinkuna gogoshaad dhigteen aad si weyn u qorshaysaan. Wixii garabaad dadka uga baahantaanna waa laydinku siinayaa. Waxaa loo baahan yahay dadka walaaladiinaad gogosha u dhigteen in ay iyaguna gogosha aqbalaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka beelaha walaalaha ah ee isu baaqay inay inta kalena aqbasho oo arrimahaa la yska dhammeeyo. Arrimaha siyaalo badan baa loo dhammeeyaa. Rag dhaqanka yaqaana baa tihiin. Mar ragga waa la dhex galaa oo waa loo garnaqaa oo ama gar sulux baa loo qaadaa ama gar cadaawe, waa dariiqo taas. Marna dadku iyagaa isqoorto oo isxanaansado oo wada hadlo oo isu tanaasulo wax isaga tagaa. Labada waxa wanaagsan ta ay walaaluhu iyagu isqoortaane ay wax isaga tagaane wax is amaahsadaan ayaa wanaagsan.
Halkan dee guddigii Habar Jeclee hore xilkaa haysayna maanta gacanta xilka kuma hayso. Salaadiinta Habar Jeclo iyo guddiga cusubna waayo cusub baa ku bilaabmay markii la magacaabayba guddidaa. Aqalkii ayaa dabayli meel walba kaga soo dhabatay. Dabeedna dee dhiguhunbay la boobeen iyo udbaha. Meel caawa aynu ka canaanano guddida cusub ee Habar Jeclo ma jirto. Dawladdii dalkan ka talinaysay ayaa mas'uuliyaddan lahayd. Dawladda ayaa mas'uuliyaddan lahayd. Cid aan mas'uuliyadda canaanteeda lahayn maaha in la saaro. Halkan waxaan ka maqlayay oday, nin weyn oo odaya oo dawladda eedda ka soo duwaya. War dawladda amniga iyo kala dambaynta iyo sharciga fulintiisa iyo sarraynta sharciga dawladdaa ka mas'uula. Waxaan leeyahay dhulka marka dhibaato ka dhiilo iyo dhibaato ka jirto, war dawladdeenna dhexe way dhuumataa. Marka dhulka aanay dhibaata ka jirin xafladaha la dhigayana way soo dhababacaysaa. Sidaa dee maantaba waryaadhaheen, war idinkuba soo idinkii wada hadlayeeye kaftamayeeye aan waxba isu reebayn. Dee annaguna iscaayina mayno, isafalagaadayn mayne, hadalka way isu duur xulaynaa. Ilmaadeerayaal, waxa weeye ragga halkan fadhiya waa rag ilmaadeero qiimo badan iskula wada saaxiibaahoo. War inaannu colnahay hana moodine, habeeni halkaasaannu kaftan baannu gawdaa iskaga haynay, ha ku khaldamina. Waxaan leeyahay war dhibaatooyin rag halkan waxaannu ku fadhinaa laba kooxoodoo isku oodahoo dawladdii hore, kulmiyihii hore madax ka ahaa iyo kulmiyaha dambe baannu ku fadhinaa. War waxaa soo maray iyagaba wayna soo mareen, waxaa wax u dheeraadii ma jirin. Waxaana soo martay Ceel Afweyn oo hurgumaa, habar lamaan oo walaalo weligoodaan isdilin oo wixii dhex maray ogeydeen. Meeshay isku hayeenba waannu duminay gebigeediiba, cagtaannu marinay, wixii wax ku lahaana waannu magdhownay oo waa dhaahinay, maannu duudsinay. Dhul badan badan baannu sidaa meel walba ama aan guurti dira ama aan gacmo kale adeegsanna aanu cagta u marin jiray. Beer ku taallo Habari Heshay ayaa laba qoys, hadda war maaha laba qabiil, laba qoys baa isku qabtay. Xilligaa wasiirka madaxtooyadaan ahaa waxaan u soo diray Wasiir Cabdirashiid Riye Raaco, wasiir ku-xigeena, iyo Maxamed Xaaji Aadanka halkaa fadhiya, qodhi iyo xeradii. War beerahaanu ka shaqayn jiray, adiguna waxaa ka hadlaysaan dhul laysku hayo iyo qabaa'il isdilaya. War lixal baanu kulmiyaha iyagii hore ku qoladan dambe kaga fiicnayn. Iyagu dadku iyagu waana waxna waa caayaan waana cabban yihiine, war lix baanu kaga fiicnay. Waa idiin sheegayaa horta marka arrimaha nabadgelyada ay tahay, war waannu ka gurmad fiicnayn. Marka labaad weeye waannu ka guurtinimo fiicnayn. Marka saddexaad weeye waannu ka gacan fiicnayn. Waa marka afraadee war waannu ka gacan fiicnayn. Marka afraadee war waannu ka go'aan fiicnayn, go'aan adag baannu qaadan jirnay. Waa marka shanaadee waannu ka gufayn fiicnayn. Waa marka lixaadee war waannu ka guluf iyo gumac fiicnayn. Lixdaaba waannu ku dhaannay. Yaa markay meel isu soo taagaan ba waxay tuugtii bay yidhahdaa, intaasay ka adag yihiin, qoodhi fagaaray ku war sheekootaa. Waxaan leeyahay maantana odhan mayno nabadda maxay ka qabanayaan. War waa casarliiq, dawladdoodii way dhammaanaysaa. War maanta waxaynu leenahay oo ka baryaynaa oo ku boorinaynaa, war dhulka inta soo hadhay hambada isku haya. Waar doorashadana ha ragaadinin oo ha dibindaabiyeyninoo doorashada qabta. Waar sanduuqa waxa ka soo baxana aamina. Intaasa caawa ku hadhay, naf kale kuma hadhin. Way ii sheegayaan. Waxaan leeyahay war ragga halkan saaka idinku yimi, halkan rag fara badan baa dee fadhiya, rag badan baa halkan fadhiya.
War ragga halkan idinku yimi saddex buu ka kooban yahay. Yuu idiin dhuuman. Waa midee rag tixgelin iyo tolliimuu idinku yimi. Waa ragga halkaa ka soo jeeda. Ragna tuugsi buu idinku yimi. Oo de waa raggayaga mucaaradka oo anigaa ka mid oo casarkii niniisa sheegay, war cishii ceebi ma raacdo oo coddoon baannu nahay oo war talow annagu nimankaas oo weliba waa iska warramaya aniguye. Labadan qole kale laba gaadhi oo waaweyn oo isjiidaabay wataane. War anigu waxaan dareewal ka ahay gaadhiga kaahoo waa madax qudho, madaxiina Habar Jeclaa iga furtay dambe. Waa idiin sheegayaa. War siyaasadda ragga ku jiraa hamoodina rag gobahoo qooqayoo kibrayoo isku filladee. War sida dadka dawarsadaa u dawarsadaan baannu codka iyo cuudka u dawarsannaa. Anigu waxaan soo gaadhay masaakiintoo guryaha garaacda oo yaa la wax siiyey oo oday hinaasa ahoo sanqadhaha dhegaystaa biyo ku shubo oo mid lala guursado xayraani halkay cunto ku sugayso wax ku shubto. Bal hadda miskiinkaasi maalinta dambana guriguu ku soo noqdaa, kama ilbaxo, waayo waxba baahi baa haysa. Mid baa ku caaya, mid baa ku maagaya, mid weli mid waar iska daa or waad mahadsantahay waad maalinta baad ku soo noqo. Arrin adeer, maanta miyaad iga tegeysaa? Yaa war yaa rag nool baadna moodaysaane halkaasaa xaalka iyagu maraya. Waxaan leeyahay war waryaadhaheen, waar codka sarena anu dee codka xisbigu baan dee doonaya. Waar codka sarena halkan rag la leemoonaya baan ka arkayaye. Waar Kulmiye, Kulmiye, war waa Kulmiye, waa guri kudkuda iyo qanuun buuxiyey. Waryaadhaheen, xidiguhu halkii shalay ma joogaan, aan idiin sheegeen, xidiguhu halkii shalay ma joogaan. War amaahna laydinkuma leh, xor baad maanta tihiin. Maanta garsoor baa laydinka doonayaa, maanta arrin ballaadhan baa laydinka doonayaa, midaynta ummaddaa laydinka doonayaa, go'aamo lagu kala baxsado yaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in laga fekero waar gulufka cokanee rakaadoonkee Kulmiye iyo gulufka ooman ee Waddani waa loo kala talinayaa, waa loo kala talinayaa. Waxaa la odhanayaa kee khasaaro yar, kee faa'iido badan, kee waxaasoo dhan baa tala inoo taal, tala dhugdhugahoo ah. Kulmiya waa calaamadaynu naqaanay, waar ma shaqaynayso. Weliba odayaashaan leeyahay, war dhallinyaradu waa wanaagsan tahaye, odayaashaan leeyahay taladu yay idinka xumaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guul baannu idiin rajaynaynaa, garabkiinnaannu nahay. Wixii aad nooga baahataan anigu diyaar baanahay. Wixii aad iga baahataan ee arrimaha shirarka ku saabsan garabkiinnaanahay, dhinaciinnana waa taaganahay. Ilmaadeertan kaftantayna waxaan leeyahay, waar Habar Jeclo berigii hore anigu waxaan soo gaadhay iyadoo sidaa u kaftanta oo aan kala xanaaqin oo cuqdad isu qaadin. War iminka dadkii wuu reer magaaloobaye, dhaqankaa hore soo celiyo, kanna cuqdad ha isugu qaadina, reerahana ha odhanina halkaasaa la isaga jawaabaye, xalay dhalay ka noqdo wax walba. Waad mahadsantihiin.